Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV. Waa aniga oo ah Injineer Mude iyo Suxufiya Brone. Maanta waxaanu qaada dhigaynaa barnaamijyo hore loo baqlay, laakiin aada u xiiso badan. Saad ogtihiin, 1dii January waxaa lagu dhawaaqay maamulka Hargeysa iyo dowladda Etoobiya ayaa waxay soo galeen heshiis is-afgarad ah. Qodobadaan ka hadlayno, qodobkaasa noogu horeeyo. Waxaanu ka hadlaynaa heshiiskaas siduu dhacay iyo falcelintii laga sameeyey adduunka oo dhan guud ahaan. Faysal, adoo kusoo dhawaanayo, inoo soo koob koob falcelintii adduunka, Soomaalida, dhammaan wixii sidii loogu falceliyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaameynaa daawadayaasheena. Adna aad baad mahadsan tahay. Runtii horta war la qabo xiise male. Waxaynu dul istaagi doonaa heshiiskaasi runtii ku salaysnaa is-afgaradka oo aan ahayn heshiis sharci, laakiin u muuqday jaliskaxoor labada dhanba, Abiy iyo Muuse, iyo sida caalamka uga falceliyey. Tan iyo maalintii arrinta ay dhacday, dunidii waxaa ku dhacay jahwareer, isbedelo siyaasadeed iyo aragti ayaa ka dhacay Geeska Africa, qaaradda Africa runtii oo iyadu lafteeda aada arrintan oo la fajacday. Iyo waxaanu eegi doonaa wadamada dunida ee arrimaha Soomaaliya ku foogan, sida Midowga Yurub oo kale. Runtii horta heshiiskaasi is-afgarad, marka dhinaca sharciga laga eego, horeyna waa looga hadlay, waa wax aan waxba ka jirin oo sharciga IGAD iyo kan Africa, Midowga Africa iyo kan caalamka iyo kan soodimaha iyo kan dee dunidu ay ku kala nabad gasho intaba wuxuu ku yahay mid baalmarsan. Laakiin Abiy Axmed oo siyaasad ba-an ay ka haysato dhulkiisa ayaa runtii isaga jeedinayay dadkiisa, waana wax caado uu leeyahay. Mar walba oo kacdoonada Etoobiya kor u kacaan, waxa uu kusoo jeediyaa dhinaca Soomaaliya iyo badaha. Muuse oo laftiisa dee aada og tahay oo ceeboobay oo dharka laga dhigay ayaa arrintan isaga qudhiisa u muuqda inuu ku gabanayo, laakiin waa dhuumasho dhawarka muuqdo. Haddaan ka bilaabo IGAD oo kale, runtii IGAD waxaa iminka haya oo hogaanka IGAD haya nin Etoobiyaan ah. Hadalkiisu dhinac buu janjeeray oo dowladdiisa ayuu u xaglinayay, laakiin sharciga IGAD wuu kasoo horjeedaa qaabka uu hadlay. Midowga Africa runtii iyagana si dee fiican bay isu dhinac taageen dowladda Soomaaliya. Wadamada Yurub oo weliba maanta oo kale Holland iyo Talyaaniga si aad ah oo yani runtii muhiim ah ayay uga hadleen, oo dowladda Etoobiya ayay waxay usoo jeediyeen canaan. Dowladda Maraykanka waad daawatay, iyagu yani si fiican bay uga hadleen. Waxyaabaha runtii cajiibka waxaa kaloo kamid ah dadkii Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku noolaa, dhalinyaradii iyo dadkii ku dhashay xataa qurbaha, oo aada moodid in ay runtii codkoodii mideeyeen. Dadkii Soomaaliyeed ee khabyaalada iyo gobolaysiga lagu dhex tuuray oo wixii iska ilaabay, oo runtii arrintan dee gobolka Awdal imika ka socota ay runtii hurdo hurdo la-aan ku riday. Intaa waxaa dheer, mujtamaca Soomaaliyeed ee caasimadaha waaweyn ku nool mudaharaadyo waaweyn oo salmi ayay dhigeen. Dowladda Soomaaliya way ka hadashay. Waxaa kaloo aan aada rabaa inaan u bogaadiyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Faarax Macalin uu hogaaminayo, ayaa iyaguna waxay ka hadleen hadimooyinka iyo dhibaatooyinka ka iman kara. Xataa waxay xuseen inay Kenya saameyn doonto Soomaalida Kenya haddii arrintaa badda la taabto. Meel walba saasaa looga hadlay.
Xildhibaanada federaalka ka waran?
Xildhibaanada federaalka Soomaaliya sidoo kale iyagoo horaan buu sheegay, iyagoo iyo dowladooda ishuban, gaar ahaan iyagoo isku xidhan, si ba-an ayay uga hadleen runtii. Laakiin kuwa reer Awdalna sidoo kale weli waa haween u badnaayeen runtii, aada iyo aad si geesinimo leh ay uga hadleen. Marka haddaan isku soo duubo beesha caalamka.
Hilmaami hadal kuma jirto, waxaa jiro laba dowladood oo aada muhiim u ah Soomaaliya oo runtii garab istaagay oo iskula yirina ilaa ciidankeena, sida Turkiga iyo Masar. Ayaga ka waran?
Turkiga iyo Masar, marka runta laga eego, Masar, siyaasadda Masar ee ku foogan Etoobiya iyo iyaga waxa ka dhexeeya waa mid weligeed soo jirtay. Masar waxay u aragtaa siyaasaddan Etoobiya inay tahay mid jaraskaxoor ah. Mar kasta oy Etoobiya iyo Soomaaliya arrintooda bilowdaan, dowladda Masar waxay qeyb ka tahay ama ay dhinaca istaagtaa Soomaaliya, waayo biyahan iminka meeshan laisku haysta, Maxamedow, waan u iman doonaa. Badda Cas, badda Cas waa marin adduunka muhiim u ah, waana marin Masar aada muhiim u ah, waayo Masar marna webigii Niilka oo Etoobiya kasoo burqanayay ayay Etoobiya hor taagan
Taa waanu imaanaynaa su-aalaheena dambe.
Aan ku dhameeyo. Markaa Masar iyadu waxay taagan tahay inay soo dirto maraakiib badda Soomaaliya, waana wax la filayo oo dee wadada kusoo jiro. Dowladda Turkiga oo dowlad weyn, Soomaaliyana wax badan ka caawisay, Iyaduna maraakiibteeda wiigan iyo nafoodii nagu soo haya asbuucan waxaa la filayaa inay Soomaaliya kusoo xirtaan. Waana mid dowladda Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaan in badda Soomaaliyeed iminka loo igmaday in ay ilaaliyaan maraakiibta Turkiga, waana waddan muhiim inoo ah dhinaca militariga iyo difaacaba.
Faysalo, waxaa kaloo muhiim ah mararkay dhacdo waxyaabaha Soomaalida mideeya oo kale, waxaa jiray shirkad xawaalad ah oo isku dayday, taageertay barnaamijkaas beenta taageertay. Waxaa ku dhacay suuqeedu mar ku dhacay shirkadda la yidhaahdo World Remit. Ninka mas-uulka ka ah wuxuu taageeray barnaamijkii. Isla maalintii yaa waxaa loo soo bandhigay boqolaal qof oo Soomaali oo isticmaali jiray inay applicationkii delete gareeyaan. Waxaa kaloo jiro aada maqashay oo caan ah inay shirkadii Etoobiya laftigeeda inay hoos u dhacday. Okay, aan ka soconno barnaamijkaas oo barnaamij muddo dhan laga hadlayay. Dhowaanahan waxaa soo baxay markii uu Muuse kusoo noqday magaaladiisi, kusoo noqday dadkiisi kusoo noqday, waxaa kasoo daba yeelay warar cusub uu ku hadlayo nin la yidhaahdo Ridwan, kana hadlayo in la siiyo lughayo. Bal arrintaa noo faafay.
Arrintaasi waa arrin runtii iyada lafteeda beenaysay Muuse iyo kooxdiisa wixii ay shacabka ku akhriyayeen ee riwaayadda iyo muhmalka ahayd. Ridwaan Xuseen waa nin siyaasadda Etoobiya in badan kusoo jiray, waana nin arrimaha amniga kala taliya Doctor Abiy. Waxa uu ka hadlay in 50 sano loo saxiixay ama la siiyey laysan 50 sano ah, laakiin wuxuu yidhi annaga waxaan codsanay ama noo haboonayd 90 ilaa 100 sano. Haddana wuxuu yidhi 50 sano waa laba jiil ama laba fac oo iyada lafteeda ambaqaad bay noo noqon karaysaa. Waxaa kaloo uu ka hadlay taasi marka ay baahidooda tahay arrinta waxaa la weydiiyey aqoonsiga. Wuxuu yidhi innaga waxaan doonaynaa markaanu meeshaa degno oonu dhisano oonu nidaamsano kadib inaan ka baaraan degno inaan aqoonsano. Marka waa been, been baa la kala gatay, budo iyo waxaa la yidhi iyo bun ayaa la kala gatay. Marka Ridwan waa wuxuu ka mid yahay dadka halista ku ah Soomaaliya. 10 goor ayuu wuxuu kusoo noqday magaalada Hargeysa oo daawateen Muuse oo kusoo dhaweynayo mar walba meesha uu degan yahay aqalka Morgan. Marka waa beenaha imika soo baxaya, dowladda Itoobiyana lidka ku noqonaysa ama jiritaankeeda aada iyo aad ku noqonaysa siyaasad xun inay u horseedo, yani qaabka waddankan Etoobiya hadda loo maamulayo.
Faysal, waxaa muuqata wararkii ugu dambeeyay kasoo baxayo dowladda federaalka Etoobiya inuu timid isku dhac fara badan oo golaha wasiirada ah. Laba wasiir ayaa hadda la caddeeyey inay waddanka ka tageen, ka baxsadeen, ayagoo u arko inuu keligii talis yahay ra-iisul wasaaraha, dhibaato badan iyo gacmo dhiigna uu ku jiro. Bal arrimaha ka waran.
Waa run, Etoobiya dadku intooda badan lama socdaan. Doctor Abiy laftiisa ayaa qiray tiro ilaa iyo afar shan goor ah inuu dil ka badbaaday, in isaga la dilo, oo hataa waxa uu sheegay dad push up la sameynayo oo la tababar la sameynayo inay isku dayeen inay dilaan. Etoobiya marka la joogo, Maxamedow, waa lagu kala duwan yahay aragtida hogaanka ninkii la Doctor Abiy. Kow, haddaan kasoo bilowno qowmiyadda Axmaarada oo kale, qowmiyadda Axmaarada waxay taageereen Soomaaliya oo waxay yidhahdeen Soomaaliya ayaa ku saxsan aragtideeda inaan la faragashanin badaheeda iyo arrinteeda. Waxayna ku tilmaamtay Abiy inuu yahay nin dictator ah oo aanan waxba maqal oo weliba maskaxiyan aan fayoobin ayay ku tilmaameen. Qowmiyadda Oromo qayb ka mid ah, weliba qaybta Islaamka, dadka caruusada la yidhaahdo, aad bay uga soo horjeedaan Abiy iyo aragtiisa, waayo Abiy wuxuu riixayo waxa weeyaan waa nimanka Angelicanka ama Bendeega la yihahdo oo gaalada ah, oo qoladii Muuse unsiga u shidaysay ee ugu duceynaysay meesha la yihahdo Bishtu oo ay degan tahay kaniisada ugu weyn Angelicanka ay ku taalo. Markaanu eegno Tigreega, Tigreega laftooda waxay taageereen gobonimada Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan dowladda Etoobiya inay runtii ay lafteeda jar ka lalaado. Maamulka uu hogaamiye Abiy, saa sheegtay, golaha wasiirada aad bay u kala qaybsan yihiin, waayo waxay u arkaan haddii Soomaaliya arrinteeda la faragashado, Itoobiyana ina soo faragashan doono, waayo Etoobiya lafteeda xanjadii isku haysa way dhalaashay, waxay u nugushahay inay qoomiyado qoomiyado u kala fuqdo. Marka haddii sharci banaynaya in Soomaaliya la faragashato haddii Etoobiya ay samayso, waxaa hubaala Axmaarada iyo Tigreega iyo qoomiyadahaas oo dhan iyaga qudhooda dowladda Soomaaliya inay gacan haadin u samayn doonto, sidii dhacday waagii kacaanka, la aqoonsado Soomaaliya, ay saldhigya ka dhigtaan halkaa, markaa ay Etoobiya gebigeeda ku wiiqanto. Taasi dadka weynaha Itoobiyaanka Twitter spaceka, social media ku jira waxay aada uga walacsan yihiin in saldhigyo waaweyn ay ka heli doonaan mar dhow Soomaaliya haddayna Etoobiya ka waantoobin Faragelinta ay Soomaaliya ku hayso.
Weliba waxaa laga siin doonaa meelaha ay rajeynayaan inay imaadaan ee gobolka Awdal ka mid ah. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV. Waxaana kusii siqaynaa qaybtii ugu dambeysay ee ugu muhiimsaneedna. Waxay qaybtan aada ugu muhiimsan tahay.
Intaada halkaa u gelin, waxaan rabaa inaan mid raacsado. Shirka ka dhacay maanta magaalada Nairobi, safaaradaha yani Jaamacadda Carabta ayaa safaaradahooga maanta shir waxay u fadhiisteen magaalada Nairobi.
Arrimaha ku saabsan falcelinta.
arrinta ku salaysan Faragelinta Soomaaliya. Halkaasi waxaa laga soo saaray qodobo aada muhiim u ah oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, maadaama ay qayb ka tahay Jaamacadda Carabta. Maxamedo, ma rumaysanaysaa wadanka keliya ka maqnaa waa Jabuuti? Halkaa marka dowladda Jabuuti oo shacabka Jabuuti ma waxaan ka hadlayno, dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele arrintaa inuu lug ku leeyahay waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah in maanta uu safiirkii Nairobi u fadhiyey uu shirka iman.
Ismaaciil.
Labo, ilaa hadda kamuunan hadal gaboodfalka Soomaaliya lagula sameey, waayo IGAD buu ka tirsan yahay, Jabuuti Midowga Afrika ka tirsan tahay. Dadka Soomaaliyeed way u loogeen, waa dad aada looga filaya garab iyo gaashaan, ilaa hadda way ka aamusan yahay. Marka Ismaaciil inuu lug ku leeyahay arrimahani waxyaabaha caddaynaya ka mid tahay.
Aan meesha adoo sii wado, miyaysan ogeyn Ismaaciil, miyaysan ogeyn arrimaha inay dhici doonaan?
Ismaaciil wuu ogyahay, laakiin sidaan hore u sheegnay, Ismaaciil waa nin dilaala. Ismaaciil tallaabo kasta oo Geeska Afrika ka dhacda, gaar ahaan Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed in dhiigooga la kala dilaalo, isaga qayb buu ka yahay. In Soomaali burbursanaato oo keenada ay ku jirto qayb buu ka yahay. Etoobiya iyo Suudaan iyo Eritrea inay isku dhacaan qayb buu ka yahay. Marka Ismaaciil isagu mar walbo waxaa jiro dad u adeega oo u khidmeeya isaga, laakiin Soomaalida inta badan way ka dharagsan tahay. Weliba haddana xoog loo sii fahmay cadaawtinimada uu ummaddu qabo. Maxamedow, buug oo laga qoray waxa uu ku xusay Ismaaciil 77-kii Soomaaliya iyo Etoobiya markay isdilayeen inuu Etoobiya la jiray ayuu buuggiisa ku xusay. Marka Ismaaciil waa nin noocaas, waa nin xabashi ah, waa nin mar walba u hiiliya yacni gabadfallada bulshada Soomaalida, gaar ahaan bulshada Gadabuursi ee gobolka Awdal iyo dadka Soomaaliyeeda kale ee gaar ahaan Daaroodka oo kale. Waa nin mar walba kasoo horjeeda, aaminsanna in dadkaasi la dhaafiyo dagalka iyo deegaankooda. Marka Ismaaciil waa nin lid ku ah ama cudur ku ah gooniyo goosatadana, waa ninka mar walba baritaara oo gooniyo goosatada inay sii jirto, waa ninka dhaqaalaha siiya, hubka siiya Ismaaciil, ninkii la yihahdo Muuse, ninka u gogol xaaray isagoo qaawan inuu keeno magaalada Jabuuti, waa ninkaas weeyaan. Marka gooniyo goosatada iyo Ismaaciil labadaba waxay lid ku yihiin jiritaanka bulshada Soomaaliyeed.
Okay, intaanan u gudagelin su-aasheeda saddexaad, waxaan rabaa bal in yar oo kooban inaad noo dulmarto meesha ay Etoobiya sheeganayso waana la siiya leedahay Lughaya. Bal Lughaye maab ahaan iyo sheek ahaan iyo qis ahaan bal in loo soo si fiican ugu sheego.
Lughaya Waa aad baad mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Lughaya horta runtii waa magaalo istraatiiji, meel istraatiiji ku taal. Waxay leedahay deked dabiici ah oo Ilaahay sameeyey, waxay leedahay xeeb aada u qurux badan, waxay leedahay cimilo ka gedisan cimilada dhulka gobanka ama xeebaha. Waxaa kusoo foolle ama kusoo dareera durduro duleedka magaalada Lughayo, durduro biyo oon gurin ayaa jira. Waxaa jira deegaankaasi dhan dhul beereed aada u fiican ayaa ka jira. Waa meel marka mar waliba aanan helin mudnaantii ay lahayd. Lughayo, Buulaxaar iyo Saylac, dadku inta badan labada magaalo garanayaan, Buulaxaar iyo Saylac ayay u dhexaysaa. Waa magaalo marka jugraafi ahaan la eegana runtii meel qurux badan dhacda. Waa magaalo ahmiyadda ay lahayd laga qaaday. Waa magaalo dadkeedii qayb ka mid ah, waad maqashay deegaanada daldalan, waad maqashay.
Maa maqli jiray taa, ha.
Deegaanada daldalan ee lixda deegaan ah Lughaya hoos tagaan. Sababta loo daldalay waa in magaaladaasi runtii mudnaanteeda meesha laga qaado. Dadkeeda, Maxamedo, waa la qaxiyey, abaaraha ku dhacay, duufaantii Sagar baa ku dhacday. Maamulka deegaanka ka taliya marna muunan helin xaqii uu lahaa. Waa magaalo marka waxaan odhan karaa haddii la dhiso wadada gasha, haddii la dhiso, waa magaalo runtii quudin karaysa malaayiin dad ah quudin karaysa. Marka waa magaalo horta noocaas ah. Waxaa kaloo intaa usii dheer sheegasho iyo ihaaneyn ay ku hayaan maamulka Hargeysa iyo maamulka Jabuuti. Deegaano ay maamusho Lughayo ayaa waxaa dhul deegaamo laga siiyey shacab laga soo raray Jabuuti. Waxaa laga siiyey dhul beereed. Ninkii la yihahdo General Sakariya ee taliyaha ciidanka Jabuuti ayaa dhul laga siiyey. Maxamed Jaamac, ninkii la yihahdo ee horjoogaha ciidamada koofiyada casta ee Ismaaciil Cumar Geele, ayaa dhul laga siiyey. Maxamedow, waa deegaan marka horeba aada is leedahay waxaa loo xawilayay waxa maanta ka socda in lagu xiro. Marka waa meel dadka degan ay yihiin dad birlab oo dad adag, beelaha Bahasab la yihahdo, Bahabar Muuse oo kale.
Waa beelo aada u adag runtii oo geesiyaal ah, oo dhinac ay ku hayaan, dhinacna Bahawa Bokor, dhinacna Abreyn ay ku hayaan. Marka waa deegaan taariikh badanna leh oo mar kale aan ka sheekeyn doono, oo magaalada Buulaxaar oo iyadan taariikh weyn leh ayaa dhinaca ka ah. Buuraha ku xeeran waa buuro wada taariikh ah oo dee boqoradii iyo ugaasyadii Gadabuursi deegaanadii degi jireen baa ku xeeran. Waa meel marka yacni la doonayo in taariikhdeedana la dhalan rogo, bulshada deganna laga xawilo, dad cusubna lagu beero. Xabashina maanta haddii la keeno ama ay timaado sida ay filayaan, wax dhacay aniga ilama aha, laakiin sida ay filayaan waa meel samayn karta Gadabuursiga laftiisa in laba loo kala qaado oo qolona dhinac lagu xiro, dhinacna awal maadaama saddex loo kala qaybiyey, imika shan baa Gadabuursiga loo kala qaybin doonaa Haddii sheekadaas ay rumowdo.
Waa la isku ciriirinaya. Waa gartay. Isla meesha lagu haya waxaa jiro siyaasiyiin ka tirsan dowladda maamulka Hargeysa, kana soo jeeda meelaha la calaamaday in la siiyo Etoobiya. Maxay tahay markaa aamusnaanta guud ee siyaasi isku sheega gobolka Awdal uu aamusan yahay, sababaha ugu wacan?
Laba arrimood baa horta ugu wacan. Horeyna u sheegna, Maxamedow, reer Awdal male siyaasi. Hal nin oo siyaasi ah, siyaasi marka la leeyahay waa nin indheergarad ah oo bulshada wax u odaraso oo fiiro dheer oo dadkiisa la damqada maalmahay dhibaataysan yihiin, markay farxadda ku jiraanna la qaybsada. Awdal male siyaasi, laakiin waxay leedahay nin shaqaalo ah oo la idmaday, shaqaalo idman oo madaxa uun raariciya oo lagu shubto oo maalinta meel la aadayana lasoo kaxaysto, sidii gabdhaha yaryare lagu qurxsado meelaha madalaha ayaa oo kala loo adeegsadaa. Tusaale ahaan hadda Muuse laba reer Awdal oo siyaasiyiin sheeganaya ayaa decoration u ahaa, qurxiyayaal u ahaa.
Oo welibana kasoo jeedo
deegaankaasi kasoo jeeda, soo maad garan. Madaxweyne ku-xigeenka waa deegaankiisi, wasiirada meesha joogo dhan, innaga oo dhan waa deegaankeena, soo maad garan. Laakiin siyaasiga la tilmaami karo oo maanta la odhan karayo waa reer Awdal ma jiro, laakiin waa shaqaale, waa dad qoomameeya mar allaala markay wax dhacaan, waa dad aanan xataa eeg siyaasiyiinta kale ee tusaalaha Hargeysa iyo Burco markay wax dhacaan, xataa hadday maamulka la dhacsan yihiin, dadkooga way la damqadaan, dadkooga waxay u sheegaan dibindaabyada, dadkooga waxa weeyaan waxunbay u dusiyaan. Kuwani lafahoogana waxaa la waraabe, laf guri taalan ooma roono, lafihiisana uma roono. Kuwan lafahoogana uma roono, dadkoogana uma roono, gobolka iyo deegaankana uma roono. Marka lama oran karo waa siyaasiyiin, waa dad la carbiyeystay oo sidii dee bahaahinka la carbiyeystay oo halkaa lagu haysto. Maalin alaala maalinta dantii lahaa laga gaarana waa la tuuraa. Way dhacday intaasoo kuwa wasiiro sheegta hadda oo dibadgalaha jiro oo meelaha meelo oo xanta aan laga qarsanin oo masaakiin noqday. Shalay markii ay maamulka gooni goose u shaqaynayeenna way cartamayeen, reer Awdal bele waan idin xirxiraynaa, waa idin dilaynaa, SNM baan waxaa laidin barayaa, halgankeedii baan idin baraynaa. Dhulbeereedkii Wajaale ayay intay yimaadeen bay beesha Muuse ku wareejiyeen. Mar allaala markii waxaa dhan dhameeyeenna waa la tuuray. Marka siyaasi meesha, Maxamedo, ma jiro. Waxaa keliya oo maanta aan u iman doona ee loo baahan yahay inay u kacaan waa shacab. Siyaasina male, aqoon-yahanna ma jiro. Aqoontu waa mid male awaala, Maxamedow, waa aqoon aan aragti lahayn, waa aqoontaas Gadabursiga lagu sheego aragti ma laha, waa aqoon baahan oo jeebka uun ka fakarta iyo aagaantii wuxuu qofka calooshiisa ku ridan lahaa. Laakiin aqoontu waa tan maantoo kale ciidamisa ee dadka usoo bandhigta haadimooyinka iyo shirqoolada usoo bandhigta. Aqoon-yahana ma jiro, siyaasina ma jiro.
Oo haddaba waxaad leedahay Saylici, Saajin, Cali Xaamud, aw raggii kasoo jeeday gobolka ee ka tirsanaa maamulka, intoodaba waxba kamay oran.
Saddexdoodan ma ahane, Maxamedow, kuwo kaloo badan baa jira oo siyaasiyiin sheegta. Waxaa jooga rag African Development Bank la soo shaqeeyey oo World Bank la soo shaqeeyey oo meelo badan oo dunida kasoo shaqeeyey, laama sarsaraa. Ragga cajiibka ah ee la filayay maanta inuu wax bedelo, Doctor Bayla ka mid ahaa. Bayle safkii buu galay.
Waa la xareeyey.
Safkii buu galay. Yacni Bayle maanta wuxuu ahaa ninaan aada ugu hanweynahay oo aan islahayn markuu tago allaylaha miisaan buu meesha la tegi doonaa oo dadkan mar hore dheeliyey ayuu dib usoo celin doonaa. Dheeligii unbuu ku biiray, soo maad garan. Markaa way badan yihiin Gadabursiyaha kala saarin, Maxamedow, gebigoodba waa isku mid. Aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo dadnimo intaba waa laga, waxaad moodaa intaba in laga saafay. Waxay marka ku faraxsan yihiinba in dalkooga la iibiyo. Eeg, nin ku faraxsan dalkiisa iyo dadkiisa in la iibiyo, Qof kale inuu iibiyo, Isaga beertiisii maanta cid kale laga iibiyo, dabadeedna isaga uu noqday inanlayaal.
inuu qof kala iibiyo macnaha.
Waxay ku wada faraxsan yihiin inay Muuse inanlayaal u ahaadaan oo Muuse la noolaadaan, oo halkaasi Muuse wixii dadkiisa lagu sameeyey iyo waxa lagu samayn doonaba ee isaga u daba fadhiyaan. Nolosha iyo raganimada iyo dadnimaduna sidaa ma aha. Qofka waxaa jira waxa ugu weyn oo u dhinta, Maxamedow, waa shaksiyadda. Qofka hadduu shaksiyadiisa uu iibiyo, nolol ma leh. Qof aan shaksiyad lahaynna waxba ma difaaci karo. Marka dadkan dad shaksiyadla maaha, damiir male, wax lagu ogyahay ma jirto. Keliya waxaan ognahay un inay nool yihiin. Xasuusnow, haddaad iminka xabaal dul tagto ood xabaal canaanato, tira xabaal iyo qofka kugu jira waxaan rabaa inaad caawiso, ma wax suurtagelayaa? Dadkan waa dad dhintay, waa dad dhintay.
Waa gartay.
Qof dhintayna waxba lagama sugi karo.
Waa gartay. Siyaasiyiintaan kasoo tagno, gobolka Awdal waxaa lagu tirayaa gobol dhinaca diinta aada uga horeeyo, dhinaca waxbarashada aada uga horreeya saad sheegtay. Aaway dhalinyaradii? Aaway wadaadadii, culimadii diinta? Aaway dumarkii? Aaway magaaladii? Aaway gobolkii oo dhan? Gobolkii baa la iibinayaa. Aawo marka dadkoodii? Bal xaggee ku dambeysay sheekada?
Horta taa haddaan u nimaano, Maxamedow, waxa weeyaan mujtamaca ama shacabka gobolka Awdal ku nool, dhalinyarada iyo haweenka iyo culummada markaanu eegno, dadkani waa dad aasan. Nin walba intaasaa soo jeeda. 30 gu ayaa dibindaabyo iyo dhibaato iyo isku dir iyo in loo kala sheekeeyo iyo in gooni goosatada ay maalina mid inta haween usoo dhacdo hablahooga gorato la argagaxgeliyo ayaa lagu sameynayay. Dadkan dad nool ma aha laftooda. Intaasaa soo wada jeeda. Xaqiiqdii kuwii ay aamineen ee inamadoodii ama adeeradood ama ahaana waa kuwa hadimooyinka u qoolaya, waa kuwa maalinta ay yimaadaan ayaga isku diraya, maalinta ay maqan yihiinna ka shaqaynayo in ree Awdal lasoo xirxiro, waa kuwa barasaabyo mid leh, mid guddoomiye degmo leh, mid waliba waxa uu ka shaqeeya dibidaabyada shacabka. Marka haweenku way hadleen. Haweenku sidooda Gadabursi waa haween runtii, waa marwooyin, waa dad aada u dhowrsoon oo afgaaban, laakiin haweenku waxa weeya waxay ku ladaan oo ku tiirsanaadaan waa raggooga. Hadduusan rag jirin, dee haweenkii waxa weeyaan dee daleed baa laga helayaa. Dhalinyarada, Maxamedo, waa dhowr nooc. Dhalinyaradan rabaa inaan si fiican ooga hadlay inta nooc ay yihiin. Dhalinyaradu waa dhowr nooc.
Dhalinyarada gobolka Awdal.
Gobolka Awdal qolo waxay doonayaan halganka iyo dantooda in laga laaluusho. Halganka marka la yidhahdo laga soo qaado, waxay doonayaan in dhaqaalo lagu siiyo.
Sida eeda afka loogu galo.
Haa, dhaqaalo haddaan laysiin halgan ma gelayo.
Haye.
Haddaanan lacag laysiin danteyda lakama talinayo. Haddaanan dhaqaalo laysiin gooni gusas kama dhicinayo. Qolo waa noocaas.
Waa kow. Haye.
Qolo waxa weeye waxay aaminsan yihiin inuu Mahdiga imaanayo, markuu Mahdiga yimaado in meeshaasi ay isbeddel ka dhici doono. Qolada Mahdiga aaminsan waa kuwa ku odhanaya Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, muunto qori soo qaato uu naxoreeyo. Waa nin dhalinyaro oo 20 jir ah, oo 30 jir ah, oo 40 jir ah, oo Ugaas Cabdirashiid ka sugay intuu u yimaado inuu xoreeyo. Qolona waa qolada. Qolo kale waxaa jirta ka dhex shaqaysata dareenka bulshada Awdal, oo marna iska dhigay inay Awdal State yihiin oo la jiraan oo u garab lalaadiyaan. Miridho kadibna waa sida dabeel xaga inta xag kale u wareegaan, gooni goosatadii bay la socdaan. Social media aan ku aragnaa, Twitter spaceka, TikToka, meel walbay joogaan. Maalinna waa Awdal State, maalinna waa gooni goosatada waxa loogu yeero Somaliland. Dhalinyarada marka saddexdaasi marka aad aragto oo weliba mujtamac badana, Maxamedow, waxaad ogaanaysaa dadkani heerka la gaarsiiyey. Waxaanoo dhanna waa wax lagu beeray. Qolo afraad baa jirta oo kooban oo jecel inay wax noqdaan. Qoladaasina waxaa dabray oo seeto u xiray saddexdaas aan ka sheekeynayo ayaa ku meegaaran oo basaasa oo meesha istaagaan soo sheega oo hadalkooga beeniya oo yidhahdo hebel markuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan xoreeyo hebel, waa beentii, annagaa naqaano, anaa galaasmid la ahaa, anaa gurigiisa aqaano, beeninaya.
Qolada kale.
Marka horta dhalinyaraduna waa nooca, laakiin dhalinyaradu mar walba waxaa la yidhi fallaadhi liglisho kaagama hadho. Cidda keliya ee maanta ka dhiidhiyi karaysa dhulkan iyo duulaankan dhulka lagu soo qaaday waa dhalinyarada. Iyaguna si gooniya marka ugu dambeysa oola hadli doonaa.
Waa gartay. Waxaanu kusii shaqeynaa qaybtii ugu dambeysay su-aasha. Waxaa jirto halgan oo ay wadaan maamulka Awdal State Movement, xilligaana ay kusoo beegantay arrimahan iyo waxaan miyaysan ahayn xilligii reer Awdal ku daba feeli lahaayeen Awdal Movement, inay ku daba feeli lahaayeen oo halkaa laga taaba qaadi lahaa gooni ogoosad lala wareegi lahaa maamulka iyo gacan ku haynta gobolka Awdal? Bal arrintaa ka waran.
Way tahay, Maxamedo, waa su-aal aada u qiimo badan. Waxaa la yidhaahdaa hargebi baa la yidhahda, hargeed baa hargeed hargebi baa qarshay. Mar walba oo bulshada Gadabursi ama Awdal State ama cid walba Ay doonayaan in ay wax qabtaan, waxaa kusoo dumayo marin habaabin iyo ismariwaa Hargeysa laga soo abaabulay oo loo soo dhexmarayo dadka Gadabursi. Ruqo ninkii lahaa dabada hayaa layidhi ma kacdo. Maalin allaala maalinta laysiyaa maanta ugu wanaagsan tahay. Dhalinyaradii halganka ka jirtay, odayaashii ku jiray, dadkii dhaqaaliyahanka ahaa, intaba waa lasoo dhexmaraya iyagoo oo wax loo kala sheegayo. Awdal State marka laga hadlaya, Maxamedow, dadku waa inay fahmaan Awdal State waxa weye waa Gadabursi. Qofka Gadabursiga ah waa inuu leeyahay sumad. Haddaadan sumad lahayn, waxaad noqonaysaa xoolo baali ah oo ninkii doono mooro gasto. Awdal State maanta marka inay dadku ay ku daba faylaan waa wax jiritaanka iyo dadnimada reer Gadabursi u roon. Micnuhu ma ahan qofka hogaanka haya, ma aha muhiimadda, Maxamedow. Waxaa muhiimaddu ay tahay inuu jiro midow iyo sumad aad adigu leedahay oo magacaaga ku xardhan.
Midowga.
Haddii markaa ay dhacdo maanta in arrintani lasku wada loo wada istaago oo dhalinyarada iyo haweenka iyo awqaasha iyo cid walba ay waxooga taageersadaan, macnuhu in qofkana hogaaminaya annagaa dooran karna. Midda kale, hogaamiyaha bulshada kasoo dhexbaxaa. Awdal gudaheedaheed maanta inuu hogaamiya kasoo dhexbaxa, Maxamedow, waayo dadka marka dulmiga lagu badiyo ee dhibaatada laga badiyo ee xarig iyo cagajugleynta laga badsho, iyagaa dhala hogaamiyaha. Gudaha weli waxaan ka laanahay qof dhiidhiyaan laanahay weli, qof gudaha ka dhex dhiidhiya oo la yidhaahdo intuu istaantiisa iyo calankiisa qaato anaa ummadda hogaaminayo. Kaasaan annaga u naqaanaa hogaamiye oon dabagalaynaa. Marka way habboon tahay, waayo gobol walba, Maxamedow, gobol walba maanta waxa looga giigayo, looga cararayo oo bulshada caalamka ay oga cararayaan waxa weeye dad nool baa jooga oo dhiidhinaya oo dagaalamaya. Laakiin Awdal waxaad moodaa hilib daleed yaalo noqday. Hilib daleed yaalo marka waxaa ka dhigay waa dadkiisa, cid kale laguma eedeynayo. Gooniga goosatada inay Awdal ilaa maalinka maanta canshuur ka qaadato, ninkii dhulkiisa la gedaya ayaa canshuur, Maxamed, oo bixinaya. 120 milyan ayuu sanadka bixiyaa, ma garatay? Canshuurtooda maanta reer Awdal annaga intaasoo goor waxaan goor canshuur ha bixinina, waayo canshuurta waxay siiyaan waa Muuse iyo kooxdiisa. Somaliland wax leeyaada ma jirto. Gobol kale ayay Awdal quudisaa. Waana waxyaabaha dhibaatada ah ee aan weli u caalanahay inay fahmaan shacabka Awdal oo canshuurtoodii iyaga lagu dilayo. Askariga dilaya lacagta la siiyo canshuurta Awdal weeyaan, soo maad garan? Shacabka marka waa inay fahmaan ninkan dilaya muusan dilayn hadduusan isaga jeebkiisa lacag ka bixin. Eeg hadda, ardayga jaamacadda dhigta ama iskuulka dhigta canshuur baa laga qaadaa. Lacagta viga la siiyo canshuurta weeyaan canshuurta yani Hargeysa maanta lala tago ilaa ayaa albaabada iyo hooyada tamaandhada la fadhida canshuurta laga qaadaya ayaa dadkooga lagu dilayaa. Shacabka marka waa in ay taa fahmaan. Hadday canshuurtooda gacanta ku haystaan, ilaashadaan, iyagaa isku filan. Nidaamka canshuur qaadistana way yaqaanaan, dad u laylana la tababarana way joogaan, kuwaasaa maanta hoggaan u noqonayo. Marka dhalinyarada Awdal anigu waxaan leeyahay saddexda nooc ee kasoo hadlay isbeddel haddayna la iman, iyagaa waxay cadow ku noqon doonaan dadkooga, iyagaa waxay ka xumaan doonaan dadka la filaya ee Etoobiya iyo ka imanaya iyo dabaylaha soo socdo. Waxaa ka xumaan doono dhalinyaradaasi lagu tababaray inay dadkooga hadimeeyaan iyo nimanka gooniyo goosatada la shaqeeya ee Hargeysa fadhiya.
Okay, ugu dambeyn, sheegashada la sheegtay meelo ka mid a gobolka Awdal waxaa u heelan adduunka oo dhan, Soomaali oo dhan, ciidanka Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida, Soomaali oo dhan, rag iyo dumar ayaa u heelan. Ugu dambeyn, maxaa ku dhiirin lahayd dadka degan aamusan hadda ka hadlaysa ee gobolka Awdal barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan, inay gobolkooda gacan kuhantiisa la wareegaan, inay ku dabafeelaan maamulka? Waa ta ugu dambeyso. Maxaa tale iyo tusaale u sheegaysaa barnaamijkan anagoo kaga faaidaysanayna?
Waa su-aal iyadana mudan in dadka arrintaas lagala hadlo, Maxamedow. Aniga waad diidi kartaa qofka, aniga way diidi karaa, laakiin dantay naga dhexayso qofka ma diidi karo, runta qofka ma diidi karo. Soomaalida meelay joogtaba, dhalinyarada iyo haweenkooga iyo waxgaradkooda iyo ciidamada waxay taageeraan qadiyadda reer Awdal State. Way ku mahadsan yihiin, aad baan ugu hambalyaynayna dowladda Soomaaliya, golayaasha Soomaalida qiimaha badan ee qurbaha ku nool, dadkeena reer NFD, Soomaali Galbeed, Jigjiga laga taageerayay, Hargeysa, Burco laga taageerayay in qadiyadani ay tahay qadiyad Soomaaliyeed oo dhaba. Dadkaasoo dhanba waxaan u haynaa abaal baan u haynaa. Dadka marka Awdal ku dhaqan waxaan u sheegayaa fursad sidii daad fursad wada ayaana soo hormaray. Shalay markii arrintii Gooja Cadday dhacday ee la qaawiyey Muuse iyo kooxdiisa, fursad weyn bay ahayd ee ay shacabka reer Awdal inay ka faa'iidaystaan. Maanta tanna waa fursad kale, Maxamedow. Waxaa soo socdo fursadda haddii aad ka faa'iidaysan weyd in adiga ku disho.
Waayo fursaddu waa midi laba af leh, marna adaa wax ku goosta, marna haddaad ku goosamayda iyadaa ku goynaysa. Shacabka Awda marka anigu waxaan oga digayaa laba arrimood. Ko, war ninka aaminsan Somaliland waxaa loogu yirahda gooniyo goosatada wuxuu cadow ku yahay jiritaankiisa, waayo gooniyo goosatada waa cudur, waa kansar. Waxa weeyaan waa tii uu Caligurey sheegay, uu yidhi kansarka Soomaali ku jira waa innaga. Gooniyo goosatada waa kansar, waa cudur. Nin kasta oo aaminsanna wuxuu ka xun yahay cadowgaasuu ka xun yahay, waayo ninka Muuse hoos fadhiya ee maamulka sugaya ama maamulkiisa ka tirsan, Maxamedow, wuxuu lid ku yahay jiritaanka ummadda Gadabursi. Taasi waa mid. Ta labaad, dhalinyarada iyo shacabku ha iska daayaan inay sugaan Mahdi inuu yimaado, waayo ninka dhulkiisii iyo baradiisii iyo beertiisii la gadayo inuu sugo in meel kale looga yimaado waa nin khaldan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, war shacabka Soomaaliyeedna wuu idin taageersan yahay, adduunyaduna tusnilaa u galgasho tolna wuu irkaya. Adduunyada markaad wax qabsato oo maanta la arko adoo lughayadaadii ku tababaranayo oo ilaashanayo, adduunka dhan baa kuusoo gurmanaya. Ummadda Islaamka o dhan baa diyaar u ah inay dadka Soomaaliyeed caawiyaan. Dhulkan gobolka Awdal waa gobol, waa dhul Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran adiga, laakiin mas-uuliyadda gaaraha kaasii saaran inaad ilaashato tahay, waayo waa dhaxalkii awowgeen, awowyaasheen. Xeebahan waa taariikhda Gadabursi. Xeeb haddii la waayo, magaca Gadabursina ma jirayo runtii marka laga hadlayo.
Iyo magac Soomaaliyeed.
Wax jiraya ma jirto. Meesha la yihahdo Saylac ayaa hal mar rabaa inaan kusoo gunaanado. Saylac waa meesha taariikhda Islaamka masaajidka ugu horreeya Africa laga dhiso meesha laga dhisay weeyaan. Islaamka waxay oga dhigan tahay magaalada afaraad ee barakaysan. Labada xaram iyo Qudus unbaa ka horeeya. Caalamka oo dhanna wuu og yahay, meel walbana waa laga yahay. Taariikhdaas in la bedelaa la doonaya. Haddii magaalada Saylac taariikhdeeda la rogo oo baddaas la qabsadana, Maxamedow, taariikhda Islaamkana way baaba'aysaa, tan Soomaaliyadna way baaba'aysaa, tan Gadabursina way baaba'aysaa, waayo Gadabursigu wuxuu degan yahay kadinka Islaamka laga soo galo. Soomaaliya o dhan asagaa u qaybinayay taariikhdaasi iyo maxaa la yihahda ilbaxnimada Islaamka. Intaaba meesha way ka baxaysaa. Culimada gobolka Awdal ee aamusan ee afka xidhay iyagana waxaan u sheegaya inay xaqa ka hadlaan, ma ahan inay aamusnaadaan, waayo culimadu weligeedba Awdal dagaaladii ka dhacay dhulkaasi ee 700 oo sano socday culimaa hogaaminaysay. Culimada kaalintooda way maqan tahay. Culimadana waxaan leenahay waa inay u istaagaan xaqa iyo xaquuqda.
Waa gartay. Seylacda Seylac baan kusii daro. According Professor Qasim, wuxuu yidhi masjid ku yaala Seylac waa masjidka ugu horreeyeyba.
Waa dad Waa sax, dad badan baa qaba sidaas, waa sax.
Waa masjidka ugu horreeyey. Daawadayaal, waxaan kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeenii maanta aan kaga hadlaynay falcelintii maalmahan, barnaamijkii maalmahan socday ee lagu sheeganayay xeebaha Soomaaliya. Ree Awdal waa janis, waa macnaha ree Awdal waxaa loo sheegay hurdada laga kiciyey. Ree Awdal waxaa la siiyey jaaniska ugu dambeeyey. Dhulkan la sheeganaya maaha in la qaadanaya maaha, laakiin ayagaa loo degayaa. Haddaan arrintaa laga falcelin oo loo kicin oo aanan dee gobolka uusan midoobin oo aan lagu dabafeelin Awdal State, lagu dabafeelin maamulka, maamul gooni loo samaysan ayadoo u eegan yihiin Soomaaliya oo dhan, waa markii ugu dambeysay. Arrintaan waa arrin laga faaidaysto. Maxaa ugu dambeyn dhihi leed arrintaa?
Wallaahi dee horta hadal waan dhamaynay, laakiin waxaa la yidhi dhaga laab u daleelayo kuwa layr u daloolo. Dadka inta dhiidhiyaya ee garashada iyo garaadka leh waa fursaddii ugu dambeysa. Anigu aaminsanahay ha ka faa'iidaystaan. Ma muhiimna ma ahan in qofka ku hogaaminayo uu hebel iyo ina hebel iyo reer hebel yahay. Waxaa muhiima inaad leedahay wax meel lagugu soo hagaago. Soomaaliya oo dhan waxay aaminsan tahay Awdal State inay tahay meeshaas waxa ka jira oo keliya. Dowladda Soomaaliyana hadda waxaa weeyaan codsiyada hor yaalla oo la filaya inay ansixiso waxaa weeye inay maamul u aqoonsato Awdal State. Maamulkaasi aqoonsigiisana iyo in la taabageliyana inagu, Maxamedo, mas-uul inaga saaran. Dhalinyarada reer Awdal iyo ummadda Gadabursi inay u istaagaan waxooga oo ay ka baxaan huuhaada iyo malaahooga gooniyo goosatada Hargeysa fadhida, ay ka baxaan waxay sheeganayaan.
Waa gartay. Intaasoo kusoo gunaanadeynaa. Ugu dambeyntii, Soomaaliya marka la yihahdo meesha ugu muhiimsan, Soomaaliya marka la yihahdo meesha ugu muhiimsan waa meesha Seylac ku taalo. Macnaha taanay dadka ogaadaan waa in laisugu yimaado gobolka Awdal gudihiisa oo maamulka la taageero. Daawadayaal, intaasoo kusoo gunaanadeena. Waa anigoo Injineer Muudda ah, Faysal Abrone. Intaan ka kulmeyno barnaamij midkan oo lamid ah, wabillahi towfiiq.